Bismi illah, alxamdulilah, shukrillah, sanaa, allahuma salli sal calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa alihi ajmaciin, amaa bacdu. Ilaahay baa mahadle isu keenkeenay. Waxaynu isugu nimi dan weyn, qadartana Ilaah baa le. Marka koowaad Ilaah baynu u mahad celinaynaa ina kulansiiyey, ina garansiiyey wixii waajib ina ku ahaa. Marka kalena halkan dadka badan oo jooga, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, isimada, culimo awdiinka, aqoon-yahamada, ganacsatada, guddiga horumarinta degmada Qardho, culimo awdiin, dhammaan ehelka halkan jooga, nabadoonnada, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal badan meesha loogama imaan, waxa unajiidada in lala hadlay ahayd. Kow, waxaa taladeennu tahay oo hamigeenna iyo higsigeennu yahay inaynu markaynu Puntlandnaha isku tashanno. Markaan hoos u soo dega Qardho, isku tashi baa inoo ballana. Haddii Alla idmo, isku tashi baa inoo ballana. Waxaan u mahad celinaynaa dadka soo jeediyey in la isku tashado, wakhti badan soo jeedinayey oo fakarkaasu ka yimid, hadday guddi yihiin, hadday degmo yihiin, hadday culimaawdiin yihiin iyo hadday aqoon-yahama yihiin iyo hadday maamulka sare yihiin, intaba waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, lacagta hadda maanta halkan lagu wareejiyey oo shirkadda Hodman ay wareejisay waa baraarujin baa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa in la isku tashan karo oo muraadyo badan la fulin karo oo wax badan la qabsan karo yay horta tusaale iyo baraarujin u tahay. Waxaan leenahay kuwii soo ururiyey oo mas-uuliyadda culus iska saaray waa u mahad celinaynaa oo aad bay u mahadsan yihiin, muraadkoodana Alla ha sahlo. Waxaannu u mahad celinaynaa dadkii bixiyey oo ku deeqay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay meeshii ay ka soo saareen iyo jeebkoodaba Alla ha ballaariyo. Meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaboo ka mugweyn oo ka ballaaran oo dhaqaalo iyo xigmad iyo jeclaan diineedaba Ilaahay ha ugu bedelo baan leenahay. Waxaan shirkadaha kale leenahay, ama hadday iskuulaad yihiin waxbarashada ay tahay baan leeyahay, iyo shirkadaha kalena waxaanu leenahay, iyo dadweynahaba iyo ganacsatada, hay-adaha dal iyo dibad, ciddii Ilaahay sulan siiyaba, isku tashigaas inay qaybtooda ka qaataan, andhaya loo arag la fududaysan danaha caamka ah oo magaalada oo laga wada tashado. Sida guddoomiyaha degmadu u sheegayna, markii ay wax noqoto la soo bandhigi doono oo wax la qarinaye wax lala dhuumanayo midna aan ahayn, inay sidii wixii tabartood iyo dadaalkooda iyaguna ku bixiyaan yaannu ugu baaqaynaa. Waxaannu leenahay mar kale iyo mar kale, maanta oo maalin Rabadaana, Ilaahay muraadkeenna khayr ha sahlo, ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha u gargaaro. Muslimiinta gaaladu garaacayso oo ay ka xaqdarrada ay ku garaacaysana, Ilaahay xabadda ay ku wadaanna biyo ha ka dhigo, ayaga toodana Ilaahay ha ka dhigo tii wax disha dadka muslimiinta oo intaa gaaladu garaacayso. Waxaan u mahad celinaynaa shirkan sida guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta kaleba ciddii isugu yeedhay oo kulmisay oo dadaalka ku bixisay in arrintan horumarineed mar walba la soo bandhigo, hadba libidka wax joogaan, ayagana waa u mahad celinaynaa. Dadaalkaas ha sidaad u dadaalaysaan ha laalaabinina, mar walbana waa idinkala qayb qaadanaynaa wixii tabartayaa oo naga qabta. Aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.